Shir amni oo ay yeesheen hay-adaha amniga caasimadda Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray go'aano culus. Go'aanadan ayaa saameynaya askarta hubeysan ee raaca mootobajaajta iyo BL-ka, iyadoona la amray inaysan raaci karin gaadiidka dadweynaha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa ka hadlay.
Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii amniga ee xalay qabsoomay, islamarkaana lagu dardargelinayo amniga guud ee caasimadda Muqdisho si loo ilaaliyo badqabka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir faraya: 1, dhammaan gawaarida fuliya ama fududeeya adeega dadweynaha ee kala ah mootobajaajada, baabuurta basaska noocyadooda kala gedisan iyo mootooyinka labalugaaleyda nooca loo yaqaano vayconka, in aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan nuuc waliba oo uu yahay iyo hay-ad kasta uu ka tirsan yahay. Mootadii ama gaarigii BL ee u hoggaansami weyso amarkaani waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, gawaarida ay wataan mas-uuliyiinta nuuc waliba oo uu yahay waxaa mar kale lagu adkeynayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtii hore ugu soo baxay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in baraha kontaroolada ama jagboontiyada marka ay marayaan la hubiyo gaariga, cidda saaran, cidda wadata iyo nuuca uu yahay intaba. Waxaa marnaba la aqbali karin in gaari uu hubin la'aan iska gudbo baraha kontaroolada, ha ahaado mid shacab ama ha ahaado mid mas-uul, sidoo kale ha ahaado mid ciidan saaran yahay ama ha ahaado mid aanan ciidan saarnayn intaba. Dhammaan waa in loo wada hoggaansamaa hubinta gawaarida iyo askarta saaran intaba. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Iskaashigu iyo waxwada qabsigu waa midka keenta guul waliba oo la gaara. Sidaa darteed, si loogu hortago dhagarta khawaarijtu, waa in aan dhammaanteenba ka wada shaqeynaa amniga.